Maalnimadii shalay waxaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo soo gaaray mas'uuliyiin ugu jiro wasiiro dowladda federaalka, baano dowlad deegaan doorashadoodu ay tahay gobolkan. Si weyn ayay bulshada magaalada Garbahaarey usoo dhaweeyeen. Haddaan sida kale kuugu dhigo, khilaaf ba'an oo soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanayo ayaa wuxuu dhaliyey kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo fashilmatay weerarkii ay ku qaadeen Raas Kambooni. Kadib waxa ay isla garaysteen mas-uuliyiinta dowladda federaalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo xubno kale in gobolka Gedo lagula dira Axmed Madoobe, gobolka oo toddobadiisa degmada ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan ee qalabka sida ay joogaan. Sidaa la adligeed, caqabada kale ayaa waxay tahay in maamulka ka shaqeeya degmooyinkaas ay yihiin maamul uu soo magacaabay Axmed Madoobe, sidoo kalena ka amar qaato.
Waa gartay. Garbahaarey joogtaa
Waxaa xiran magaalada Baardheere garoonkeedii, waxaa sidoo kale xiran magaalada Doolow.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa joogtaa magaalada Garbaharey, halkaasi waxaa maalintii shalay ahayd gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha. Bal wafdigaasi halkee maxay ku socdeen, maxayse kala hadleen dadka degmada iyo mas-uuliyiinta?
Walaalle, haddaan kugu daro, ugu horeyn qaybaha kala duwan ee bulshada lama aysa kulmin shalay. Markay yimaadeen soo dhaweyntii kadib, waxay xoogga saareen in maamulka degmada Garbaharey qaybahooda kala duwan inay fikirka ay wadeen u sheegaan.
Waa gartay.
Shuruudo badan baa dhacay, arrimo badan baa jiray, tabasho badan baa jirta gobolka sida ay maamulku sheegeen.
Waa gartay.
Waxaa la fadhiistay saaka adiga duhurnimadii markay saacaddu ahayd 1dii duhurnimo, wuxuuna soo gabagaboobay 3dii ama 9kii iyo bar hameennimo oo haddadaan ah oo markii dambena la is afgartay.
Maxaa la isku raaca marka?
Waxay sheegeen wasiirka amniga iyo wasiiradii kale iyo xildhibaanadii la socday in dawladdu ka go-an tahay in la qabto doorasho qof iyo coda, sidaa daraaddeedna la raba in gobolkan Gedo degmooyinkiisa koonsalla laga dhigo. Magaaladan Garbaharey ee hadda ay kusoo horumareenna ay tahay xaruntii gobolka Gedo ee kurka ahaa ee laga maamulayay.
Waa gartay.
Maamulkii oo ugu horeeyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, madaxa arrimaha bulshada iyo qaybahooda kala duwan waxay hordhigeen ama ilaa maanta la isla mari waayey shuruudo ugu waaweyn oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey sida.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtaa, xoge ayaa sheegaya in maamulka degmadu ay sheegeen dhammaantood inay waa la shaqaynayaan dowladda dhexe. Arrintaasi ka war.
Waa kuu soo wadaaye, aan kuu dhameeye. Arrintu waxay ahayd marka maamulka ay hordhigeen gobolkan Gedo ciidamo ayuu ka qaaday xuduudda ilaalinaya madaxweynaha, sidoo kale buundooyin baa go-an, sidoo kale ma helaan baa la yidhi dalacsiin saraakiisha gobolkan, ma helaan ciidamada gobolkan xaquuq ay helaan ciidamada kale, la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab macawisley umuu samayn, hub ma soo gaarsiin, qoryahoodii bay weli oola shaqeeyaan dowladda. Sidaa la-adeed adiga leedihii waxay soo gabagaboobeen 9kii barkii dowladdii oo taleefon xataa loo xiriiriyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo qadka ku jiray iyo maamulkii la wada hadashiiyey. Waxaana la isku afgartay dhammaan tabashadii in laga baabi'iyo gobolka Gedo uu qabay, buundooyinkana way ballan qaadeen in la dhisayo. Si alla adligeed ayuu maamulkii degmada haddii tabashadii iyo cabashadii qabeen dowladdu ay la wareegto sida ugu dhaqsiyaha badanna looga jawaabayo, waxay garaysteen inay raacaan, wayna hadleen.
Waa gartay. Oo taasi waxay ka dhigan tahay inay hadda wixii ka dambeeya la shaqaynayaan dowladda.
Weliba maamulada kale oo degmooyinka waxay ugu baaqeen in dowladda la raaco.
Waa gartay. Dhinaca kale haddii aynu fiirino Baar Dheere, maxaa ka jira in diyaarada laga celiyo? Xogo noocaasaa jira?
Maanta u dambeysay diyaarad qaadka lagu keenayaa laga celiyey oo uu lahaa maareeyaha garoonka Baardheere Jaamac Alhire wiilka lagu magacaabo. Maalmihii u dambeeyey lagu eedeynayay in dowladda ka hortaagnaa inay Baardheere imaada, laakiin isku soo wada duubo, ururka 49aad baa degan oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo militariga, waxaa degan nabad sugid, waxaa degan ciidan xoog laha u jooga gobolka. Marka laga soo tago maamulka iyo maareeyaha, ciidanka ugu badan baa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere u joogo. Marka caqabad weyn kama dhalanaysaa ma male.
Waa garta, diyaaradda la celinaayo marka ma qaadaysid?
Diyaarad shalaa laga celiyey Doolowbay, waxay ka soo qaaday rasaas sida ay wararku sheegayaan uu usoo dhiibay guddoomiyaha degmadaas Lafey oo loo waday maareeyaha si oo qoryaha uu haysto. Hub waxaa jira gooni uu leeyahay maareeyaha oo tiro badan oo kuwa gaadiidka la saaray iyo kuwa gacanta lagu qaato ee fudud noocyadooda kala duwan buu leeyahay. Rasaastaas ayaa waxaa ka war helay sirdoonka dowladda federaalka gobolka u qaabilsan. Diyaaradii iyo rakaabka ay wadayna waxaa lagu celiyey magaalada Muqdisho. Garoonka Doolow iyo garoonka Baar Dheerana waaba laga xiro diyaaradihii usoo duulayay. Maanta wax duulima oo soo aaday ma jiro.
Waa hagaag, Warsame, aadan kuugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale aad baad umahadsantay.